Hey everyone, this is Senator Omar Fateh here in Southwest at the Wagner's Holiday Market. Got some really good stuff today. I got some coffee, I got some macaroons, got a candle, got some popcorn, lemon pepper popcorn. So got 2 days left until the campaign is over, and we're gonna finish strong. So if you have not voted yet, you got 2 days left today and tomorrow to vote early. 980 East Hennepin. Election day is Tuesday. Let's win this. On November 4th, we have a choice between a mayor who has had 7 years and failed to deliver, or new leadership that actually answers to the people. And the consequences are great. More of the same, or an opportunity to build an affordable city. I count.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa wiilkaas. Waxaa weeye Cumar Faatax weeye, waa wiilka u taagan mayarka magaalada Minneapolis. Dad badan oo muxuu ahaa dee aan Maraykanna u dhalan aana joogin ayaa baraha bulshada qayli aada u tiro badan ka wado oo ay leeyihiin arrinta ku saabsan wiilkan Cumar Faatax iyo mayarkii hore ee ilaa 8 sano ku dhawaad ama 7 sano uu xukumayay meesha sii haystay, Jacob Frey. Dee loolan adag baa dhex maraya. Marka hal mar wiilkan wuxuu booqanayo ila fiiri, wuxuu tegayaa goobihii dadweynaha, wuxuu la kulmayaa caddaan iyo madow. Doorashadiisii, ololihii doorashada si fiican buu mataqaanay u wataa oo aragtaan oo sawiradii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey mataqana lasoo geliyey wey baraha bulshada. Wiilkan campaignkiisa mataqana waa u fadhiya 99% waa fadhiyaa. Inuu isaga guuleysanayana nin kasta mataqana wuu ogyahay, laakiin Soomaalida waxay bilaabeen marka qabyaalad iyo waxyaalo badan aan meesha oolin bay keeneen. Saa markaan leeyahay, hal mar waxaan ku fahansiin doonaa Soomaalidu dhanka gabdhaha horta lagama maro, gabdhaha lagama maro, oo ninka Soomaaliga ah gabadh hadday tahay caddaan iyo hadday madow tahay iyo hadday walaashii tahay mataqaanaa inta badan wuu u hiiliyaa. Gabadheeda Caysha ee Hindida ahayd ee Ilhaan iyo dadka Soomaalida waagii u hiiliyeen garab istaageen, Nasri Warsame ay mataqaana ka doorbideen inay doortaan. Horta gabadhaas waxay ahayd gabar ka shaqeynaysa xafiiska Ilhaan bay ahayd. Ilhaanna markaas khasab bay ku ahayd gabadhaas inay taageerto, maadaama ay tahay gabar Muslim ah oo haddana iyada olog la ah oo saaxiibo ah oo ay shaqo wadaag ay ahaayeen. Marka meeshaa marka qabiil ma yaalin, gabar bay ahayd, gabarna in loo hili mataqaana dee waa caadi. Laakiin inaad tiraahdo maadaama gabar waagii laga qaada anna maanta nin baan mataqaana u waxaynayaa, wax weyn ma soo kordhinayso. Jacob Frey marka hore Soomaali waa dooratay, maantana Soomaali yaa diidan, waxay leeyihiin ma dooranayno. Wayna sababeeyeen sababaha mataqaana ay ku dooranaynin Jacob Frey. Marka calaa kulli xaal, haddii Jacob Frey soo baxo, wax badanoo meesha iska bedelaya ma laha, waayo meesha isbedel baa loo baahan yahay in la helo, soo ma? Laakiin marka uu hadda mataqaana Cumar Faatax oo kale soo baxo, dee wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo madow ah, taariikh wey, taariikh aanan caadi ahayn baa meesha iyada yaa ka dhacaysa. Intaasaa taariikh kugu filan. Xaggaba aan u dhignaba, xagga u dhig dadka baraha bulshada ka qaylinaya oo maanta waxay leeyihiin waa Hawiye iyo waa Daarood. Horta Maraykan waa Hawiye Daarood mataqaanaa ma yaqaano. Dadka vote-ka ridaya ama codeynayana waa dadka sharciyada leh. Ee dadka derbi ka booday ama aan sharciga lahayn ma horta ma codeynayaan. Dadka Soomaaliya joogo ama meelo kale joogaana mataqaana ma codeynayaan. Ee qof kasta oo sharciga Maraykanka haystay baa mataqaana yaa codeynaya. Ciduu doono ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama caddaan ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, yaa codeynaya. Magaaladan Minneapolis half million baa ku nool dad ah. Marka dadka intaa la eg, Mexican baa ku jira, Hindi baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, madow baa ku jira, caddaan baa ku jira, intiiba. Qofka marka u taagan mayar waa inuu dadkaasoo dhan intuu maro u wax weydiisto oo u yidhaahdo ilma adeerayaalow i doorta, waxaasaan qabanaya. Waxaan arkayay wiilkan Cumar Faatax oo lagu dhaleecaynayo markii xaflad Hiiraan oo hadda ka hor ka qayb galay oo muxuu caalankii Hiiraan uu saas uu leeyahay lagu dhaleecaynayo. Dee dunida Maraykan waa waddan dimuqraadi oo furfuran, xisbigu ku taagana waa dimuqraadi weeye. Marka qofka laguma dhaleecayn karo, lama dhihi karo sideed xaflad u tagtay. Haddiiba la diidan yahay, sidee Maraykan loogu ogolaaday in xaflad Galmudug loogu qabto? Taasoo dembi ma ahayn. Jacob Frey baa laga rabaa sababta loogu qabtay Minneapolis xaflad ay leeyihiin markaa iyada nimanka la dhihi jiray Hirshabelle, Hirshabelle waxaa calanka, ama xaflad ay Jubbaland leedahay, ama xaflad ay matalan Galmudug leedahay, ama xaflad ay Puntland leedahay, ama xaflad ay leedahay meesha la yidhaahdo Somaliland. Sababta loogu qabtay Jacob Frey in la weydiiyey wey, maadaama asaga uu markaas maayarka ka ahaa. Taa waa taa oo calan la qaaday mataqaanay ninkan citizenkiisa kama saareyso inuu Maraykan yahay. Wiilkan Cumar Faatax inaan faahfaaniyo uma fadhiyo meesha, mishaarna kuma qaadan, laakiin waxaan arkaa in meesha iyada taariikh weyn inaan dhigayno haddii wiilkaas mataan la doorto oo noqonayo mayar wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo jinsiyadii Soomaali ay tahay oo madow ah, in mataqaanaa mayarka ugu horreeyey inuu noqonayo oo Minneapolis mataqana laga soo doorto. Jacob Frey hadduu isbeddel keenayo, 7 sano uu joogay, haddii mataqaanaa uu wax u tarayo ragga hadda mataqaanaa uu ololeynayo, way quman yihiin, way u ololeyn karaan, waa sax, ani ma diidani, waayo inay campaignka inay ka qayb qaataan, u ololeeyaan, dad u raadiyaan, waan ku taageersanahay. Waayo doorashada noocaasaba qofka adiga dantaada inay ku jirto aad u malaynayso waad inaad raacda, waa saxtaa. Laakiin haddii uu Jacob Frey uu leeyahay wax horlan keenaya, 7dii sane uu joogay wixii u keenay ummadda ha soo hordhigo oo ha dhaho waxaasoo dhan baa mataqaana ayaan qabtay, intaana mataqaana way ii dhiman tahay. Fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, dee waxaa dhiman 2 maalin, 2 maalin yaa dhiman. Labada maalin baa campaign adag baa socon doono. Labada maalin kadib waxaa weeye vote-ka bilaaban, early vote-ka bilaabanayo, kadibna mataqaana kala baxa yaa ku xigi doono. Hadda mid bay noqon in maalinka ayada ah muxuu ahaa Cumar Faatax loo hambalyeeyo oo la yidhahdo mataqaana waa mayarkii magaalada, ama inuu noqdo Jacob Frey yaa mar kale kusoo laabtay in la yidhaahdo. Waa un labadaas, labada keliya unbay noqon. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, doorashada Maraykanka waxba kama hooseeyo kana Daarooda iyo kana Hawiye ah, waxba kama hooseeyo dalkaas mataqana Maraykan weeye. U daaya waddankeena aan hagaajisano.